Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirka Afisyooni uga soconaya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey laguna dhiirigeliyey kulanka xarunta ciidamada tababarka cirka ee Soomaaliya ee Afisyooni uga soconaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankan oo gogoldhig u ah shirweyne dhici doona ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamul goboleedyada qaar, halkaas oo ay ka maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu yidhi: Qaramada Midoobey waxay u aragtaa in uu dhacay kulan gogol xaad u ah shirka loo ballansanaa, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada qaar. Hadalkan ka soo baxay Qaramada Midoobey laguna soo dhoweeyey shirka Muqdisho uga furmay madaxda labada dhinac ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli shalay markii uu furmay shirka aanay kasoo qayb gelin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa shirkan qaadacay, iyagoo ilaa iyo iminka aanan war rasmi ah ka soo saarin. Maqnaashiyaha shirka Puntland iyo Jubbaland ayaana waxa uu sii cakirayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan oo ay labada dhinacba ay yihiin kuwo qasban, qabanqaabada iyo agaasinka shirkuna ay leeyihiin xubnaha beesha caalamka iyo taliska midowda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, ayuu qorshuhu ahaa in 22-ka ilaa iyo 23-ka bishan uu socdo. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iminka xubnaha beesha caalamku waxa ay ka dhex wadaan dhexdhexaadin sidii laysugu keeni lahaa dhinacyada kala fog ee isku haya siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa doorasho la'aan ah tan iyo Febraayo 7-deedii, iyadoo muddoxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, horena ay u idlaadeen muddoxileedka golayaasha baarlamaanka. Ajandaha shirweynahan ayaa ah doorashada Soomaaliya in laga heshiiyo waqtiga kama dambaysta ah ee dhici doonto, iyadoo madaxda kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya iyo saamileyda kala duwan ee siyaasaduba ilaa iyo iminka ay isku fahmi la'yihiin waqtiga kama dambaysta ah ee Soomaaliya ay u qorsheynayaan doorasho inay ka dhacdo, maadaama caado siyaasadeedka Soomaaliya ay tahay in afartii sanaba si qori isku dhiib ah dalka isbeddel uga dhaco. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.